Oo dhan waxay iskugu tageen iyo imaamkii iyo Cabdicasiis waxay taagan yihiin Shariifka 3 saacadood loo qabtay inuu guriga kusoo guuro, ciidanka iyo meesha taagan kusoo wareejiyo. Taasaa maama rabo, taasaa loo baahan yahaa layidhi. Marka Cabdicasiis hadda
War inaadeer wowba hadlaba kulaha guriga aniga kiraysanaya meeshaan degaayo. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ka qaban karaa? Qorigayga xabadda intuu ku jirto qofkii qush soo siiya anna madaxan ka tooganaa taagan. Warkiisa wuu caddaystay.
Xalay buu sheegay de, xalay buu sheegay taa.
Waa Jawaabaa oo dhan qofka xabad guriga waa u jawaabaa
Xalay buu sheegay. Beenaaluhu muxuu u baxsanayay diyaaradda Maraykanka? Waa tii lagu qaadayay markii Kenya la geynayay. Maxaa loo geynayay? Raganimada taasaa looga baahnaa. Qushkii ka siiya maahana, wallaahi billahi inuu heesi doono.
Horta fiiri, annaga horta fiiri, horta
War waxaan de ilmaadeeradu nin walba in adeerkii buu celiyo weyn.
dalkeenna Dalkeenna ma waxaa u fiican nin loo turjumayo mise ninaan loo turjumayo? Miyaa dalkeenna u fiican waxaan loo turjumayo?
Ingiriiska Waa tii Brit, waa tii la geeyey Oxford, la geeyey labadii sane. Xataa Ingiriiska uu soo baranayay xataa ma baran waayo. Ilaahay amuurtiisa caamadii oo dhan baa rabta ka war. War waxaan de waa la iska niyeysanaya, cid waliba way iska niyeysanaysaa. Waxaan maqli jiray, maaragtay, gabdhaha waxa mid kastaba odhan jiray, mataqaanaa, bal waran ku kasta oo maaragtay waxaan kursiga waa la iska niyeysanayaa, xataa kursiga wixii lagu maamulayay lama yaqaano.
Ceelo madaxweynaha Guriceelo jati Guriceelo jati b oo isticmaala odaga maxaa
Dhegeyso, nin fiiri, nin Hawiyaa oo madaxtinimo u ordaya ama madaxtinimo qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka professorsan meesha ma joogo. Midkan lugaha dheer oo kan lugaha dheer oo ayaantii loo magacaabay masiibooyinka iyo abaaraha, kan xunka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani dad ii xiga wax uu haaya male.
Waa run wallaahi. Waar
Masiibooyinka abaaraha Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye qof uusan kursi ku tijaabin male. Xoolaha kuwa daaweeye xataa waa u magacaabay. Hawiye ilaahana dherji kara, iimaan ma lihin. War maanta Sheekh Shariif hadduu walaalkiis la shaqeeyo, xilkii wax yara uga dhimane intuu la shaqeeyo si raganima hadhow u qabta ma awoodo. Haddii uu maanta walaalkiis xilka markuu qabto uu dumiyo, yaa waayo qofka beri ku dhegaysanaya? Bal cawaannimada nimankan waaweyn oo ordaaya kurtood alla yaa Daaroodka markay xilka hayaan albaabada naga fura, ma yuhuudaatin yaa yidhaahda. Dadkan Daarood hadday xilka hayaan ma dhaqdhaqaaqeen. Waxaas waa wacnaha Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan muu kugu soo duli karaa? Abgaala isla tiina muxuu kaa qaban? Habar Gidir Hiraabaa isla tiin. War aniga waxaan dhihi lahaa dadka Daaroodka markayna leeyihin Hawiyow in layna xukumana ma ogolidin, haddaa waxaysatiin xukun ma taqaaniin. Ereygii maanta soo sax maaha. Afar nin oo ninkan madaxweynaha maanta ku tala soomaa wax laga celin la'yahay. Bal yaa waaya marka maanta qofka Hawiyaha maanta Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Xasan Sheekh nimanka la yidhaha Xasan Cali Kheyre ka daba ordaaya, Hawiyaha kaloo u niikinaya in la dhabaaba fiican batii laqa qabta iyagoo dhanba nacalaa dhalay. War waxaa nagama xishoonaya niyo golo geelay ka dhigeen qurbiya dadkii baraf ku dilay. Nin walba degaankiisa inuu nabad noqdaa la rabaa. Habeen iyo maalin muqor dabaan dabada ku dheganaanaynaa. War Xasan Sheekh Maxamed muxuu hadlay intii electionkii iyo la diyaarinaya, programkii la diyaarinaya, hal sanaa loogu daraa, madaxweynaha loogu darinna male. Halkii sanay ogolaa la'yiin ka war inay xukun qabtaanna waa rabaan. Nimankan dadaa lacag soo siiya. Hawiyow ah hurdada ka kacno.
Taaniyana Mirnaayo, fiiri Mirnaayo, hadday guryo qurqurux laga dhisay, dabaqyaa laga wada taagay, ma fahantay? Odagii la dhahay Xasan Cali Kheyre Farmaajo xataa xaala gurigiisa ku casuumay, soo ma ogid in Xasan Sheekh iyo keligiis uu yahay maaragtay dadka dhan u tashanayaan? Taasaa kuwa cadaynaysa. Odagaa la dhahayo maxaa la dhahaa Xasan Cali Kheyre sababta u keenayo maxaa la dhahaa odagan oo Farmaajo la dhahayo gurigiisa maxay tahay? Dagaalaaba socdee, waa ujeeda dagaal sokeeya haddana socdee, haddana Farmaajo dhib nagula soo dhex siiyey. Haye.
Maya, Farmaajo waxaa loo isticmaalayaa inuu dagaalka sii fogaado.
Maxaa ku soo
Waxaa loo isticmaalayaa in dagaalku sii fogaado oo maaragta hadhow dhabarjibin lagu sameeyo oo Hawiyii Daarood ahaan la isugu tago. Maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin Farmaajo, he's playing a good and maxaa la dhahaa game. He sit back, camera ma rabina arkuu dhahay, ma fahamt? Adinka qasa waxaa qasaysiin qasa banaanka aada ha aniga magacayga iga hadlaynina.
Askaroo keenaa la dhahay. Askaroo keenaa la iyo tiknikiyaalooba keenaa la dhahay. Kabaran sababta u soo geliyay tiknika maxay tahay? Idabdaradooda Soomaalidan.
Dadkan hadda saas u qaylinaya Haddii madaxweyne kursi ay ku guuleystaan ee Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, dhegdhega iyo dulow weligii dambe ay aamin.
Maxaa la abgaalkan aqliga aana lahayn. War horta dhegeysta, sheeko kale nii hayaa Maahirow.
Ma noqonayaan.
Meesha dhan oo dagaalka lagu furayo mataqaanaa waa Miranaayo. Miranaayo waa meel hadda dhab dhisantay, waa meel dabaqyo laga taagay, waa meel guryaheeda wada shaawaro laga dhigay, waa meel qurux badan baa laga dhigay, soo ma ogid? Iyadii hadda dagaalka laga bilaabi rabaa ileen maxaa madaxweynahaas meesha soo degan yahay mogid? Hadduu dagaalka sii socdane guryaha oo Miranaayo ku yaal dhan waa la baabi'inaa, dhulkale la gelaya.
Odaga ma aragta lahaa, odaga ma aragta lahaa Sheekh Shariif oo nooga bax meesha $8 markii loo tuuran yiri meesha waa ku dagaalamayna isla markii before iyo after laga keeno. War waxaan dhan waa wada caado qaatayaal kur $8 Hawiyaha oo dhan. Hawiyuhu ma dhergna, ma dhergiyaal ma aan anagoo dhanba $8 loo tuuray.
Qof soo geli kara male uu leeyahay.
Gurceel u dhiwaalan.
Gurceelo, ada hadda Muqdisho Muqdisho ma tegin.
Fiiri. Fiiri, fiiri, maxaa la dhahaa?
Ma tegin, iga tag, meel la taga maahane, meesha meel waa Waxay ku leeyihiin dadaa, waxay ku leeyihiin mataqaan aryaa mahadaa meesha wax ka dhiga.
Fiiri, Sheekh Shariif.
Mahad yaa magacaabay dalka? Soo Xasan Sheekh Maxamed uguma sarreeyo Mahad. Waa qofki qof fiiri hawiyaha balqaabkan u hadlayna, fiiri psychology ahaan u xanuunsan, maskaxiyaan u xanuunsanaaba.
Dadku dee dowladdii bayna aqway ka daa 30 sano
Guri
Xasan Sheekh Maxamuud.
xabad
Gurceel abo, wax yar igu fasaxa ani noo.
Hal mar, hal mar abaa.
Gurceelow, su'aalaa ku
Guri shower la Muqdisho, guri shower la Muqdisho xataa shayqa ugu horreeyay oo la samaysto, ma fahanto, shower lagu qubaysto ya iyo dabaqyo maxaa la dhahaa kor looga soo
Tower 1986 ah, halo halo, 1986.
Ma fahanto?
Wallaahi labada wallaahi Labada kun iyo labada labada kun 2016kii action laan ku qubaysanaya markuu Xasan Sheekh Maxamed owen
Wallaahi 1996 maaha. Hadday shaawaro barteene.
Waraa Gurceel, waxaa ku weydiiyey, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
hadda waa aragtay islaam walba muraxadaa ku shidan
Yaa.
dhegeyso.
Kobciye iyo balaayo marsanayaan saas isku
Mukayif yaa guryaha ku jiro mar waxa mukayif waay.
Fiiri, Mahad Salaad. Mahad Salaadaa wax yar rabaa Gurceel inaan u sheego. Mahad Salaad hadduusan libinta lahayn amniga in la suga kaamiradaha aydiyadiisaa keenay, asaa keenay.
Wuu qabta Laakiin yaa keena abbaa? Yaa soo xulay? Wax wuu qabtay.
Yaa adiga fiiri, asagii Xasan Sheekh waxay isla ahayn dami jadiida isla ahayn, dadkan way iswataan, okay.
Mahad Salaad ma keenin, maya, Mahad ma keenin.
Wataan inaadeer inay iswataan lama diidana.
Mahad Salaad ma keenin, Mahad Salaad ma keenin. Sirdoonka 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 Turkigaa keenay, sirdoonka Turkigaa keenay.
Inaadeer inay iswataan lama diidana. Inaadeer fiiri, inuu Maha Salaad wax qabta lama diidana. Yaa dadka u xulay oo wax u dhiibay oo la shaqeeya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax waaye dee Madaxweynaha u xula, laakiin fiiri Wax yar Gurceelo, wax yar sug, wax yar sug.
Ha laakiin wax wuu qabtay, ma xaqirayno. Wax wuu qabtay, laakiin day dal dhanoo madaxweyne, dal dhanoo madaxweyne Xasan Maxamuud ka yahay inaad tiraa Macalin Mahdi iyo Mahad iyo Fiqi laga dhagdhagsiya maaha. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah.
Maya, maya, maya. Ammaantaas ma mudna, yacni qofka haddii libintiisa ma fiicna in la qir oo la inkira, moogtahay. Fiiri, markuu Mahad ka tanaasulo ayaantii uu baxay, uu aaday Galmudug oo Salbaloosha loo dhiibay meesha, fashil ma noqoto mise ma noqonin?
Balooshaa loo dhiibay meesha. Maya, fashil ay noqotay, waa la ogyahay.
Aya hadda marka maxaa Mahad u liidaysiin?
Gabadha Mahad macanjalada ugu go'o saaka.
Hadda dowlad hadda Hadda war su-aal quraataan weydiinaya.
Mahad iiga go'do.
Hadda dowladdan 10 sano kadib Xasan Sheekh ma waxaa la odhan doonaa Mahad Salaad dowladdiisii mise Xasan Sheekh dowladdiisii baa waxaa qabtay?
Xasan Sheekhaa la dhahaa, laakiin ninkii
Dee bes iska dhaafa waxaan kale waa ciidan iyo rag uu doortay maskaxdiisa ka keenay, rag badan oo la shaqaynaya wey. Haddaad cid siinaysiin guulo, waxaad siisiin Turkiga ay nala shaqaynaya iyo wadamada jaarka ay nala shaqaynaya.
Sax waa.
Kuwaas guulasiya dowladdan
Horta hal midaa rabaa, hal midaa
Hadda fiiri, inaad hadda fiiri, inaad hadda fiiri,
20 sano kadib marka laga hadlayo, marka idaacado la fadhiisto laga hadlayo dowladdii Xasan Sheekh baa la odhanaya si loo odhan dowladdii Siyaad Barre.
Inaad midaan kuu sheegaya, Inaad hadda hal midaan kuu sheegaya. Hadda afar nin oo Habar Gidira iyo Abgaala hadda TikTok fadhiyaan, weliba Habar Gidir annagu hadda ma xishoono. Hadda waxaan soo maray kii garyaqaan oo ku haaya wiilkii yarkaayo agoonkahay daba dhigtay, bilaa bulshaawi uga dantay, iyo wuxuu ku leeyahay Macalin Mahdi car banaanka usoo baxa adinkoo cararaya Kaaraan salkeeda ku jira arkay qoriga banaanka ku baraaweysan ninkii lahaa. Saaka wuxuu ku hadlaya dad noocaasa intay Hawiye ku jiraan. War Ilaah baa inugu dhaarshay qaabkay u hadlayaan haddaa aragtid.
Ugaas sawira kuu soo
Waa la soo qabta miya marka?
Maya, wuxuu ku leeyahay Macalin Mahdigii wuxuu
Xasan Cali Kheyre la soo wado. Fiiri, sawira la soo saaraa. Xasan Cali Kheyre oo Mahad Salaad gacanta ka soo wadaa kuu soo diray, soo saar oo guri laga soo
Inaad Maya, naga dhaaf, waa aragna, waa aragna, naga dhaaf. Waxaan gacan wadid maahan, waxaan meelaha la iska geenaya. Fiiri adiga marka nimankii dhallinyarada social media joogay, waxaan ogaaday dowladnimadu inay hiraab nimankan la yidhaha Mudulood inay aaminsan yihiinba. War niman Habar Gidir anigu magacay la sheegta waxay ku hadlayaan haddaa aragtid, waxba Soomaaliya iskuma kaanada, Hawiyo islama dhalana isleeda, wacilo maanaha isleeda qaabkay ku hadlayaan.
War war guri Guri aalow.
Dowladdii waxay ka dhigaan mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo car banaanka u soo bax, car xabada rid. Niman TikToka jooga oo Yurub wada jooga, qaarna wadankii la geeyey laga soo cayrshay oo Xamar waxay ka dhex sheegayaan haddaad aragtid, Hawiyaha islamaana dhalana isleedahaba, dowladnimo ma rabno.
Horta Gurceelow, Ninkan garyaqaan la dhahayo horta si buubu u ciilan yahaba.
Niyahu anagoo dhan mooryaana nahaba.
Asaga waxaa ku jira qabweyni kale. Wuxuu isdhahay Maraykan markaa kasoo noqotid, Xamar imaatid, positionaa laguu dhiibaa. Who are you? TikToka famous ka tahay, but who knows you? Abti.
Ninkaas wuu xanaaqsan yahay, ninkaas yaa loo qabanin.
Ninkaas waa xanaaqsan yahay, gabka Gurceel.
Cunugaas wuxuu yiri Mahad Salaad Cunugiisa waa i raadinaysee, kaale dadkan iska celiyo dhahay, waxaas waa caadi.
Walaa mataqaan bilaa bulshaawi bilaa Bulshaawi iyo Jabra hadda qolaa saliid macsaro mal qof weyn oo aabbaha ilmo dhalay khaniisnimo maanta dhan ma ka sheekee karaa? Wuxuu saaka daldalaya ma aragteen? Ee saliidda isku marsada.
Abo wuxuu ka nacsan yahay, fiiri, wuxuu ka nacsan yahay nimankaas dhalinyarada oo bosishano loo dhiibay.
Ruuxaasoo kale niyo.
Sax waaye, nimankaas waxay u tageen Xasan Sheekh, weena shaxaatameen, yacni si reer magaalnimo leh xil uga soo dhacsadeen inay dalka xayeysiiyaan, mushaaray ku qaataan raganimadooda. Asagana moobaxo oo u taga nimankan oo Saleebaano oo xilalka haysto oo si reer magaalnimo ula dhaqmo, xoo dadka ugu dhedhega macnaha.
Macalin Mahdi banaanka u soo bax, calool weyn oo saaka leeyahay, bal caqligu ku hadla hadda ninkan calool weyn banaanka
Xalay xalay ahayd xalay ahayd.
Gurceel xala waa xalay xala soo duub markuu dhahay maho ani waa iraadinayseene kaalay, maxaa la dhahaa, dadkan soo qabtano kaalaya dadkan soo qabta markuu dhahay xala waa.
Dadkan inferiority complex baa hayade.
Fiiri, Maya. Maya.
Dadkan kalsooni bay raadinayaan meesha.
Garyaqaan Fiiri, fiiri guys, sheeka idin sheegaa. Garyaqaan haddii aysan dowladda aysan tillaabo sharcile aysan ka qaadin, dad badan ah waxay raacayaan, maxaa la dhahaa, saantiisa la weli wuu cabsanayaa ee garyaqaan oo cabsan laheena.
Annaga marka Hawiye ma waxaan ka adagnahay gabadhan biyo maalo meesha ku xirana, ninkan iyo afarta xabo oo wasaqda ah oo dadkii isku sii kicinaysa oo bulshada kicinaysa maalxiro.
Waraa gabadha biimaala la xiray yaa waa ilmahayga biimaala, anaa hadda la hadlayo
Gabadha yarteeda Sacdiyo oo bajaajka wadato oo riyaan bajaaj ka masayrayso, iyadana bajaajka intay dhex fadhiisatira waa wadaa.
Haddii bajaaj waa bajaaj.
Dowladda may mucaarad ku ahayd?
Maalmida madax Xasan Sheekh Cayni.
Xasan waaba suusaydaan kuriba nimanka madaxa duuban waxba ma dhaanto. Xasan Sheekh Maxamuud uga dartid.
Bis ha xirnaata dee, maxaa ka rabtaa markaadi?
Gabadha la yidhahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaa dhashay iyo aniga cadaalad waa inaa noo sintaa. Ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud ba la jaalan ilma madaxweynaha gaartaa adoo xuna bajaaj dhex fadhiya.
Ah, wallahi bilaa Gurceel fani waaye. Ina adeerkay lix miyaa taa Horta Gurceelow barasho wanaagsan.
Horta gabadhaas waa mara arkee. Fiiri, Gurceel. Dugsug Gurceel. Maxaa la dhahaa, gabadhaas waa arkee, madaxweynaha maxay ku maagtay?
Abbaay, maalin walbay caytantaa. Daahir Calasow iyo gruuba ka waalay.
Caaytaysaa.
Waxaa la yidhi waa gabar fiican, fikradeeday cabiraysaa. Fikrad Xasan Sheekh Maxamuud uga danta sida midkaan maarata xunka oo Saleebaanka oo uga dantaba. War waxaa la rabaa qofka hal mar dhaliil. Xasan Sheekh Maxamuud waa dalka oo dhan oo madaxweyne Wacayslana wax ma siiyo, Abgaalna wax ma siiyo, dalku madaxuu leeyahay. Sideeda waxaa la rabaa marka wax mucaaradaysa si aqliyan ah oo maskixiyan ah oo qof wax barta camal inaa u mucaaradid. Anugu marka waxaan dhihi lahaa dadka dhalinyarada ah oo qabyaalada hurinaya waa in xabsi dheer loo diraa, waa inaan laga daba tegin. Maxaa gabadha la yidhahda Safiyo Farxiyo Soona iyo maxaa loo xirxirayay gabdhihii Abgaal iyo gabdhihii Mursiyo, kuwii Habargidir? Maxaa 6da bilood, 7 bilood loo xiray haddayse raggan iyo waxaan colaadda kicinaya aan ayagana ruuxooda hal sano loo jarayn? Maxaa looga daba tegayaa?
Maya. Ilaa iyo hadda ilaa
Dadku dee social
Ikaad raalli aho, abtiyo Gurceela kula daaranayaa, meel buuqa galiya, raalli iga ahaado one second. Gurceelow, Gurceel abti, marka Xasan Sheekh asaga laftigiisa cay madaxweynenimada kusoo fuulay ee gabadha maskiinta ah, dadkii kaloo Hawiye waa lasoo furfuray ee madaxweynenimada xabsiga ay ugu jirtaa. Cadaaladda saas xagee taallaa?
Raxweyn maaha. Raxweyn maaha, waa Biyamaal, waa gabadha Raxweyn maba ahaba.
Dee waa iska Biyo maal iyo Raxweyn waa isku mide. Dadkii kale oo la xirxiray shalay Hawiye waa lasoo furay.
Maya, isku mid maaha, shaqa iskuma leh.
Waa maxay dee? What's going on?
Maya, inaad horta mida horta
War isku mid ma ahan, biimaal dir waaye, dir waaye.
Aniga hadda hadda fiiri.
Isagaa war hayaba.
Aniga hadda fiiri.
Lagama hadlaayo meesha halow.
War
Biimaal iyo waxay doontaba ha ahaatee, intay bannaan u soo baxdo ee dee bulshada ma kicin karto, madaxweynahana ma
Aniga hadda
Of course Madaxweynaha kaga horreeyey, madaxweyne Xasan baa kaga horreeyey.
caayi karto.
Farxaan oo dhiiqaa lugaha lagu gelinaa ninkii cayda madaxweynaha ku noqdaa jooga.
Fiiri abo Madaxweyne lama tartami kartid dee.
No, markaas mucaarad buu ahaa, ayadana waa mucaarad, xaq bay u leedahay. Fiiri, day cadaaladda ka hadlo. May, waan kaga baxayaa, one minute aan rabaa inaan dhaho. Fiiri, cadaaladda in laga hadlo waaye. Xaq waxay u leedahay intay banaanka usoo baxdo. War Donald Trump baa wax laga sheegaa, Xasan Sheekha ka hadlaysaa mataqaanaa.
Waa laga sheegaa, laakiin shicib lama kiciyo.
Madaxweynaha wixii la rabaa laga sheegi karaa, gabadha xaq bay u leedahay.
Waa laga sheegaa, laakiin shicib lama kiciyo.
Xashiiqaa loo sharfane.
Fiiri.
Horta sax waaye, freedom of speech.
Abo, maya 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 maya
Ma qoryo qaataa la yidhaa dadka.
Fiiri, madax
Asagaa dhihi jiray, asagaa dhihi jiray Farxaanow dhiiqada ka soo bax, iska celiyo Farmaajo. Soo asaga ma dhihi jirin ha adkaysto.
Kabtanow, kabtanow, irigeyso walaal. Waxbaa rabtaa inaa waxay sida wax ka sheegidda ayaa kaa qaldan. Madaxweynaha intaad usoo baxdo waxaad ku dhihi kartaa madaxweynaha wuu qaldan yahay, waxaanu ku qaldan yahay, waxaanu haleeyey, waxaana samee, waa dhihi kartaa, laakiin madaxweynaha personal attack kuma samayn kartid walaal.
Okay, one second, one second. Marka waa
Haddana mudaaharaad ay qabsatay, mana mudaaharaad qabtay ilaa shacab waa qalad.
Inaad ukaadi, inaad Yaasmiin ukaadi, one second kaana ku gebagabeynaa. Walaasha waxaa rabaa inaan u sheego gabadhan gabar masaakiina oo shacab oo bajaaj wadatay ahayd. Xasan Sheekh Maxamed asagoo madaxweyne soo maray intuu banaanka mirinaayo soo istaago hub qaatay, Farmaajo gabar xaaraanu ilmo ka dhalaa ninkii dhahay soo maaha? Xaggee dadka uga sheekaynaysaan? Ma adduun kalaa joognaa? 5 sano ma wax ku ilowdeen?
Tiro meesha shower maa ku qaadanaya waxaas Xasan Sheekh Maxamed ma dhehe ninka oo nin professore.
Xataa kuu daarayaa dee.
Xashiiqa waxaas dhahay ma arkin, hanabin hanabin beenta ku daa.
Jeceelow, markhaati baa haystaa, dadka dhanaa markhaati iga ah.
Horta ma gabadhan bajaaja wadata iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne Abu is agdhigay wuxuu doona hadduu idhahdaba. Ninka waxaa ka khaldanba meesha ay maraysa ciyaarta.
Maya, markuu oo mucaaradka ahaa, of course waa la is afdhigaya, waa la is agdhigaya. Labadaba shacabka Soomaaliya.
Waxaa doontid ma odhan kartid. Xataa social media waxaa doontid kama samayn kartid.
Ninkaa miskiinka qurbo isku joogaa
Dal kastoo joogtid waxaa doontid ma odhan kartid.
Walaal, idinka xaafad guri xaafad meel isku soo xiriirtaa tihiin dee, reality kama hadli kartaan.
Xuduud baad leedahay. Xuduudda Ma reality baa tani?
Xasan Sheekh Horta walaal afkaadi waxba ma sheegaysid.
Haddaad halkan waa nagu dhex waalato xamar intaad mudhiga gacan iska dhigta isqaawisood orodo, Ma ku daawanaysaa dowladdu?
Orod. Xasan Makuu daaraa? Gurceel asagaa daaree makuu daaraa?
Intaad nigis yar gashato Laguma daawanayo, waa lagu karbaashaya.
Xasan maanta iyo shalay Makuu daaraa aniga?
In adeer waxaanad kala garanayninba.
Fiiri, Abow, okay, sug, wiilkaan aan la hadlo. Makuu daaraa iyo makuu damiyaa maba taalo meeshaan. Qof hadda Xasan Sheekh waa caytami karaa oo maxaa la dhahaa, qof asiga la sinan uu la caytami karaa. Farmaajo iyo Xasan Sheekh hadallo waa isu dhaafin karaan, dhibaato ma jirto, waa dad sinan. Laakiin adiga oo muwaadin oo maskiin, dantaada inaa ogaateed waay, saaxiib. And do you know, markaad adiga aad caytanto madaxweynaha waxba kama hadlayn kartid, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay adiga safetygaagaa dhumaayo, 'cause qof madaxweynaha u hiilinaya ayaa dili karo. Fiir waxyaabaha laga diido waay publica, fiiriya. Lagu ugu dili kara. Marka safetygeeda kuma jiro inay intay madaxweyne tagto ay cayso.
Safetygeeda.
Iska daa madaxweyne, nin oo maaragtay xildhibaan xataa ma cayi kartid. Adigoo shacab
Okay, hadda isfahanay, hadda isfahanay. Maadaama wadanka Madaxweyne Xasan xoog uu ku haysto, qofkuu rabana uu dili karo, qofkuu rabana uu noolayn karo, ciyaalka taageero reerkiisana waxay rabaan ay samayn karaan, inay waxay ahayd baa dhahday ay isgaabiso, safetygeeda u fakeraysaa, laakiin may khaldana, geesiyad waaye marka
Bal eega tafsiirkan uu saaray.
Sug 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 sug.
Waa gabar geesiyada, of course.
Abo, no No, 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 haddaa saas u hadashay adna aan kula hadlo. Xasan Sheekh no, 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 no.
Dee maya, adaa dhahayba, safetygeedaa dhahday.
Saa u hadashaa kula hadlaya.
Yes, of course.
Dhegaysaniyo. Dhegayso, dhegayso, dhagahaaga sii. Xasan Sheekh magaalo qof kaleeta ah ma joogo, goof uu leeyahu ka taliyaa. Adiga haddaa hadashidna madaxuu kaaga istaagaa, mid kale hadduu hadlana ku kaadinaa. See dareemay?
Okay, of course.
See dareemay?
Okay, madaxweyne, okay, that means madaxweyne Soomaaliyeed maahane, waa madaxweyne Abgaal. Haddaa fiican tahay, ku soco.
Jawaabtiisii.
Madaxweyne Abgaal waaye. See jecesha adi, see dareemay? Madaxweyne Abgaal waaye.
Ha, intaasaa laydinka raba maanta dhan.
Annagaana ku qanacsan.
Intaa maa dhahdaan dee.
Adiga tuuladaa ka imaata, tuuladaada joog walaal.
Intaa dhede. Ha xukumo hadduu Abgaal yahay, ha xukumo. Car ha sii joogo warkaasi.
De wuu xukumayaahe, wuu xukumaa wuuna fiiri.
Sheekada tuulada.
Adigaa god soo gelaya.
Maya, waa jawaabtiisii, waa jawaabtiisii.
Madaxweyne Soomaaliyeed waa madaxweyne Abgaal.
You he twisted words. Waxay ku dhihinaa sheegtay.
Twisted waa run.
You twisted, I twisted.
Ma wallahi, I didn't, I didn't. Ayadaa dhahday. Of course.
Ma waa khaldanta.
Ayadaa dhahday. Aniga
Adaa dhahda, adaa dhahda intaas baa
Maya, adaa yidhi, annaga kuwada maqlaynaa
Fiiri, ayada waxay ku tiri
TikTok soo dhiga.
balaayta.
Ayada waxay ku tiri gabadha safetygeeda laga fikiraya, adna waa baxday, waxaa tiri haa gabadha geesiyad waaye. Yacni waxaa sheegtay inaa magaalada idinka bis ka talisiin. Come on.
Ma dhihin.
Waxaa
Ma dhihin abaayo.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Aniga gabadha waa
Hal erey aan igu darsanaa, hal erey aan igu darsanaa, isfahano.
Kuleelaa ku haayo, laakiin fiiri fiiri, saa rabtidaa lagaaga dhigaa.
Listen, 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 sister.
Ma fahamtay? Naagaa waxay tiri maanta jimca u malaynaya, laakiin jimcadaa lagaaga dhigaa haliyiri, ma fahamtay?
Okay, listen, listen, sister,
Wallahi.
Adiga saa jeceshaa kaaga dhigaa.
fiiri.
Okay, wiilkan fiiri ugaasa wiilkan
Magaaladaas goof ani awowgay uu leeyahay waaye.
Okay, dee Abgaal baa la doodayaa.
Maanta ugaasa ugaasa in adeer ugaasa in adeer hal mar aa hadalna dee ninkaan naga aamus dhe.
Taa yeeshe gabdho kale gabdho kale ay soo gabdho biyo maalaa loo baahan yahay inay la doodaan.
Fiiri waxaa kuu sheegaa ugaasoy ugaasoy
Ugaasaday jimco uga dhig, jimco uga dhig. Hadda
Just give me one second.
gabadhaas hadda hadday xiri lahayn maanta oo Xasan Sheekh xiri lahayn ugaasoy
Xamara jooga aniga hadda.
Waa jimcaysanee.
waa la dili lahay gabadhaas, soo ma ogid?
Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa jimcaysanee, bun iyo waxaan kuu karinayaa iyo bahalkii waan uunsanay. See ku yaal?
Okay, okay, sister. Okay, sister. Haye waay, haye waan ka tegi rabaa. Gabar biyo maala inii soo saaraya. Aniga hadda waan ka tegi rabaa. Hal arrin aan rabaa inaan ii sheego. Waxaan rabaa inaan ii sheego. Meeshaan waxa yaallaa kuu sheegaya. Ama Abgaal ha noqoto ama hebel ha noqoto, anaga cadaalada ka hadlayna. Waxa kale oo isla qaadanay waxaa waaye.
No, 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 waa
Ah, dee walaal aan dhameeyo. Walaal aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Cadaalad kamaada hadlin walaal, dhinacaad u janjeeday, dhinacaad u leexday.
Walaal aan dhameeyo. Sister, sister, let me dee walaal hay qalluucinta, aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Gabaraa noo soo saaraa hodhooya oo dira gabadha dirta marka maxayna dhehe wala tumi.
Oh, gabar diraa inii soo saaraya. Yasmina ukaada, give me one second please. Waa inii dhameynaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego.
Dir maxay sheegaysaa?